Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa si rasmiya u beenisay war dhowaan lagu faafiyey baraha warbaahinta, kuwaasi oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey diyaaradaha dagaalka ee T-129 Attack. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in diyaaradihii T-129 Attack ee lagu arkay xaflad lagu qabtay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwa ka tirsan howlgalka ciidamada Turkiga ee jooga Soomaaliya, balse ayna ka mid ahayn hantida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin dhanka ammaanka ah ayaa sidoo kale xaqiijiyey in diyaaradahaasi ay yihiin kuwa ciidamada Turkiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan weli haysan diyaarado noocaas ah. Sidoo kale, saraakiil kale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in diyaarado iyo gaadiid militari oo dhowaan la keenay ay dhammaantood leeyihiin saldhigga Turkisom ee Soomaaliya, halkaas oo uu Turkigu ku tababaro ciidamo Soomaaliyeed, balse aysan jirin diyaarado casri ah oo si gaar ah ugu diiwaangashan dowladda Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa imanaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay inay ciidamadeeda ku qalabaysay hub iyo gaadiid casri ah si loo xoojiyo awoodda difaaca ciidamada dalka Soomaaliya. Caddaynta Turkiga ayaa muujinaysa in diyaaradaha T-129 Attack ay weli ku sugan yihiin gacanta Turkiga, islamarkaana aynan qayb ka noqon qalabka ciidamada Soomaaliya.